بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Maalin dhaweyd waxaa jirtay xaajiyad hooyo ahayd oo casharka bilowgiisii ilaa safiino ilaa intaa ku soo tixnayd oo maalin dhaweyd geeriyootay ayaa jiray, oo Xaaji Faadumo la dhihi jiray. Marka derisna way ahayd, casharkan muddo dheer ay ku tixnayd iyadoo waayeela. Marka faatixada aan isugu darno, Ilaahay qabrigeeda beer jannaad Ilaahay uga dhigo, Ilaahayna ugu shafeeco casharadii iyo diintii ay baran jirtay, Ilaahay ugu shafeeco. Faatixa. Hooy Faaduma, waxaa tiraaheen qabrigeeda beer jannaad Allah uga dhigo, kitaabkeeda midigta Allah ku siiyo, Ilaahay qabrigeeda nuur iyo naxariistii janna Allah siiyo. Qaala shaykhu alcalaamatu Axmedu Abu Shujaac raximahu llahu tacaala: kitaabu dahaarati. Haadaa kin midkani kitaabu dahaarati, waa dahaarada kitaabkeedii. Sheekha raximah llahu tacaala intuusan masaa'ilkii cilmiga kitaabka uusan bartamaha u gelinin, wuxuu soo hormariyey mas'alatu dahaara. Mas'aladan dahaarada ayuu dooni sheekhu inuu ka hadlo. Dahaarada marka sheekhu sababta uu kitaabkiisa ugu bilaabay oo ugu hormariyey waxaa weeye, wuxuu ku camalfalay xadiiskii Abu Daawuud uu sunankiisa ku warinayey, oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: miftaaxu salaati adduhuuru, miftaaxu salaat adduhuur. Salaada furaheedu waa in la dahaaro qaato, ayuu yihi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Maadaama markaa dahaarada nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay furihii salaada inay tahay, oo iyada la-aanteedba salaadu aysan ansixaynin, ayuu sheekhu raximah llahu tacaala kitaabkiisii wuxuu ku bilaabay kitaabu dahaara. Dahaarada marka waxay u qeybsantaa laba qeybood: dahaara xisiya wa dahaara macnawiya. Dahaaro xisi ah iyo dahaaro macnawi ah. Dahaarada xisiga ah ayuu sheekhu ka hadli doonaa raximah llahu tacaala. Dahaarada xisiga waxaa weeye waa nijaasta in layska dahiro iyo wax walba oo salaadii mancinaya oo diidaya in layska dahiro ayaa waxaa la yidhaha dahaara. Dahaarada macnawigana waxaa weeye waa aldahaaratu can alakhlaaq addamiima. Dahaarada macnawiga waxaa weeye dabeecadaha xuxun, cudurrada qalbiga gala oo kibirka iyo xasadka iyo cujbiga iyo riyaha iyo istustuska uu ka mid yahay, waxyaalahaas xuxun oo dhan in layska dahiro kaas waxaa la yidhaha dahaara macnawiya. Walidaalika qofka muuminka ah waxaa mar walbaba u habboon an yajmaca bayna dahaaratayn, labada dahaaraba inuu muuminku isku daro oo uu jamciyo ayaa muhim u ah qofka muuminka ah: addahaara alxisiya waadahaara almacnawiya. Dahaarada xisiga ah oo waxyaalaha nijaasta iyo uu iska dahiro, midda macnawigana uu ku daro. Macnawiga waxaa weeye dhaqanka xun iyo amraadulquluub iyo akhlaaqda xun iyo waxyaalaha cudurrada qalbiga gala oo dhan inuu iska ilaaliyo qofka muuminka ah. Waana midda Ilaahay muuminiinta uu ku ammaanay jala sha'nuhu, oo Ilaahay uu yidhi: in Allaha yuxibu atawaabiin wa yuxibu almutadahiriin. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa Ilaahay u toobad keena, wa yuxibu almutadahiriin, kuwa isdahirana Ilaahay waa jecel yahay. Marka dahaarada inaad ku dadaasho waxaad ku heli maxabatullah, Ilaahay oo kugu jeclaanaya jala jalaaluhu. Dahaarada oo la dayaco, dahaaradii oo taqsiir lagu sameeyo oo la gaabiyo ama la dayacana, waxyaalaha keena ay ka mid tahay cadaabulqabri, walciyaadu billaah. Cadaabulqabri ayay keentaa dahaarada oo la dayaco.
Maxaa yeelay waxaa ku yimid xadiis Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkiisba ay warinayeen. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu soo maray laba qabri. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu yidhi: innahumaa yucadabaan wamaa yucadabaani fii kabiir. Labadan qabri cadaab iyo cuquubo ayaa ku socotuu yidhi. Wax weyna lagu cadaabi maayo, waxay fududaysan jireen ayaa lagu cadaabay. Amaa axaduhumaa fakaana laa yastanzihu min albowl, wa ama alaakharu fakaana yamshi binnamiima. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi: labadan qabri midkood kaadida iskama hubin jirin, kaadida iskama hubin jirinoo dahaaradii kuma uusan dadaali jirin. Wa ama alaakharu fakaana yamshi binnamiima, kan kalena dadka muslimiintaahu isku diri jiray oo isku diradu ka shaqayn jiray. Marka labadaasa lagu ciqaabay yuri nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi labada qabri. Sidaa awgeed xadiiskani wuxuu tusin dahaarada la dayaco inay sabab u tahay cadaabu lqabri, walciyaadu billaah. Saasuu marka sheekhu kitaabkiisii ugu bilaabay kitaabu dahaara. Dahaarada marka sharciga ah oo xisiga ah waa ficlu maa yustabaaxu bihi asalaatu min wuduu'in wa guslin wa tayamumin. Kaasa dahaara sharciya loo yaqaan. Ficlu maa yustabaaxu bihi salaatu waa wixii salaada lagu bannaysan lahaa in la sameeyo, min wuduu oo wasaqaadkii ah, wa guslin qubayskii ah, wa tayamumin booraysigii ah. Waxyaalaha salaada aada ku bannaysanayso oo la sameeyaa waxaa la yidhaha dahaara la yidhaha. Qaala shaykhu raximah llahu tacaala: almiyaahu alatii yajuusu biha tadhiiru sabcu miyaah: maau alsamaa'i wa maau albaxri wa maau alnahri wa maau albi'ri wa maau alcayni wa maau althalji wa maau albaradi. Almiyaahu biyaha, allatii biyayaalkaasoo yajuusu uu bannaan yahay altadhiiru ay tadahuru. Tadhiirkan waxaa loola jeedaa bimacnaa tafacul, tafciilka loolama jeedo. Altadahuru isku dahiriddu ay bannaan tahay, bihaa biyahaas in lagu dahaaro qaato ay bannaan tahay, sabcu miyaahin toddoba biyo wey. Almiyaahu biyaha allatii biyayaalkaasoo yajuusu uu bannaan yahay atadhiiru ay tadahuru dahaaro qaadashadu ay bannaan tahay, bihaa biyayaalkaas in lagu dahaaro qaato ay bannaan tahay, sabcu miyaahin toddoba biyo waa. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala, biyaha in lagu dahaaro qaato sharcigu uu banneeyey waa toddoba biyo. Marka mudaafu ilayhiga oo sheekhu uu sabcada u adiifiyey oo uu yidhi sabcu miyaah, maadaama uu yidhi waa toddoba biyo, waxaa laga qaadan laa bikayrihaa min almaayicaat. Biyo maadaama uu yidhi sheekhu wax kasta oo dareero ah oo shubma oo lagu dahaaro qaadan karo waxaa ka jira biyahaas bis. Caanihii iyo malabkii iyo saliiddii iyo subagii, waxaasoo dhan laguma dahaaro qaadan karo. Wax sharcigu ogol yahay oo dareero ah oo shubmaya oo lagu dahaaro qaadan karo sharcigu ogol yahay waxaa ka jira biyaha. Biyahaasina waxay u qaybsamaan toddoba qaybood. Toddoba qaybood ayay u qaybsamayaan. Maau samaa'i, cirka biyihiisi, biyihii cirka ka yimid waa roobkii. Biyaha roobabka ah ee cirka ka yimid waa lagu dahaaro qaadan karaa. Maxaa yeelay Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: wa anzalnaa min asamaa'i maa'an dahuura. Waxaanu cirka ka soo dejinnay biyo wax dahiri kara, biyo wax dahiri kara ayaan cirka ka soo dejinnay, uu yihi Ilaahay jala jalaaluhu. Marka roobabkaas waa lagu dahaaro qaadan karaa. Wa maau lbaxri, badda biyaheedii wey. Waxaa kaloo lagu dahaaro qaadan karaa biyaha badda, qubayskii, nijaas haddii ay meel kaa gaarto waad isaga mayri kartaa, waad ku weyse qaadan kartaa. Biyahan oo kale waxa lagu samaysto oo dahaaraah oo dhan ayaa biyaha badda iyagana sharcigu uu banneeyey in iyagana lagu dahaaro qaato. Maxaa yeeley xadiiskii Nasaa'i iyo keyrkiiba ay warinayeen iyo Tirmidi, nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ku yidhi badda markuu ka hadlayay biyaheeda: Huwa tahuuru maa'uhu alxilu meytatuhu. Waa badda wuxuu yidhi biyaheeduna waa daahir, wixii ku dhex dhinto xayawaanaadka ku nool oo ku dhex dhimanayana waa xalaal uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Sida samagii, malaygii oo ku dhex dhimanaya, xataa hadduusan qofku wax nafa uusan ku gaarin oo isagoo meeshii ku dhintay uu helo, waa xalaal uu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa maau nahri, webiga biyihiisii wey. Biyaha saddexaad oo isagana lagu dahaaro qaadan karo waxaa weeye waa webiyada, biyaha webiyada iyadana lagu dahaaro qaadan karo. Wa maau lbi'ri, ceelka biyihiisii wey. Ceelka la qoto biyaha ka imanaya, ceelasha la qodanayo biyaha ka imanaya, iyagana waa lagu dahaaro qaadan karo. Wa maau lcayni, ishii qulqulaysay biyaheedii wey. Farqiga u dhexeeya albi'ri iyo alcayn, isha biyaheeda iyo ceelka biyihiisa farqiga u dhexeeya waxaa weeye, biyahan isha waxaa weeye cid qoday ma leh, Ilaahay unbaa subxaanahu wa tacaala yacni awooddiisa meeshaa dhagaxa ka dilaaciyey biyo iska qulqulaya. Biyo ceela oo bini aadam uu qoday ma aha, waa biyo biqudrat illaahi, Ilaahay awooddiisa meesha ka dilaacayo iska qulqulaya oo cid maaragtahay sabab u ah aysan jirin. Laakiin ceelku wuxuu u baahan yahay qodid, qodidoo u baahan yahay ceelku isagu. Wa maau thalji, barafka biyihiisi waa. Biyaha barafka iyagana sidaasoo kale waa lagu dahaaro qaadan karaa. Biyaha barafka oo dhalaalaya waa lagu dahaaro qaadan. Thaljiga marka luqa ahaan waxaa la yidhaha thaljiga annaasilu min asamaa, waa wixii cirka ka soo dega maa'ican isagoo dareeraa ah, uma yajmud, markaa kabacdina dhagax noqonaya. Marka hore isagoo dareeraa uu cirka ka soo degaa, uma yajmudu, markaasuu adkaadaa oo dhagaxoo kale uu noqdaa. Kaas waxaa la yidhaha thaljiya la yidhaha. Wa maau lbaradi, qabowga biyihiisa wey. Baradka iyo thaljiga farqiga u dhexeeya waxaa weeye, midkan baradka biyahan qabowga la leeyahay, annaasilu jaamidan uma yaduubu, isagoo dhagaxuu cirka ka soo degaa oo kuuskuusan, kabacdi uu dhalaalaa, kabacdi ayuu dhalaalaa. Laakiin kii hore thaljiga isagoo dhalaashan oo biyo qabowga cirka ka imaana, markuu dhulka yimaado uu wuxuu isku bedeli dhagaxoo kale, dhagaxoo kale isku bedeli. Marka farqigaasa u dhexeeya labadooda. Toddobadaas biyo ayaa sharcigu uu baneeyey in lagu dahaaro qaato. Toddobadan marka culimmada fuqahadu waxay leeyihiin sheekha wuxuu uun toddoba uga dhigo oo cibaarada iyo hadalka u dheereeyey in la fahmo, in la fahmo hadalka sheekhu u dheereeyey mooye, waxaa lagu soo koobi karaa haddii lasoo gaabiyo laba biyo bis: maa nasala min asamaa wamaa nabaca min alard, biyo cirka ka soo degay iyo biyo dhulka ka burqaday bis. Toddobadiiba intaasaa kuusoo koobaysa. Maa nasala min asamaa, biyo cirka nooga yimid. Biyaha cirka ka imanaya marka waxaa imanaya maau samaa, roobabkiyaa soo gelaya, maau thaljigana soo gelaya, midkan barafka, maaulbarad ayaa soo gelaya. Wamaa nabaca min alardina maxaa soo gelaya? Kuwii dhulka ka burqanayay. Waxaa soo gelaya webiga biyihiisii, ceelkaa soo gelaya, ishii qulqulaysaa soo gelaysa. Marka intaasaa lagu soo gaabiyaa. Fuqahada qaarkood waxay leeyihin toddobadaba waxaa kuu soo koobi karaa maa nasala min asamaa wamaa nabaca min alard, wixii dhul ka soo degay, cirka wixii ka soo degay iyo wixii dhulka ka burqaday. Waxay ka hadlaan oo kale culimmada fuqahadu biyaha xagga fadligooda, yaa ugu fadli badan. Biyuhu way kala fadli badan yihiin, iyagoo lagu dahaaro qaadan karo dhammaantood oo iyaguna ay daahir yihiin, haddana way kala fadli badan yihiin. Biyaha waxaa ugu fadli badan maa nabaca min beyni asaabici rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, biyihii mucjisada ahaa oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi farihiisa dhexdooda ka burqaday. Waa mucjiso Ilaahay uu ku karaameeyey nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Biyahaasaa ugu fadli badan. Waxaa ku xiga maau zamzam, biyaha zamzamka ayaa isagana ku xiga, maau zamzam. Waxaa ku xiga maaulkowthar, biyaha kowtharka la yidhaaho oo nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi aakhiro Ilaahay uu ku karaamayn doono, biyahaasaa iyagana ku xiga.
Waxaa ku xiga Niilu Misra, webiga Niil oo Masar, oo axaadiis fara badan nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku tilmaamay asalkiisu inuu ka yimid dhinaca jannada uu ka yimid asalkiisii Niilu Misra. Intaas ka bacdi biyooyinka kale waa isku darajo. Intaas ka bacdi inta wixii soo haro dhan waa isku darajo. Waxaa ugu sarreeya maa nabaca min beyni asaabici rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, faraha nabiga sala allahu calayh wasalam biyihii ka soo burqaday. Maa u Zamzama ku jira ku xiga, biyaha Kowtharka ayaa ku xiga, Niil aa ku xiga, Niilu Misra, webiga Niil oo Masar. Kabacdi inta kale waa isku darajo. Uma almiyaahu calaa arbacati aqsaam. Waxaa jira shicir ama gabay Taajuddiin Subki uu mas'aladan ku tixay. Wuxuu yidhi Subki: wa afdalu lmiyaahi maaun qad nabac min bayni asaabici nabiyi lmutabac, yeliihi maau Zamzama falkowtharu faniilu Misra uma baaqi lanhuri. Uu gabaygaa ku tiri. Wa afdalu lmiyaahi maaun qad nabac, wuxuu yidhi biyaha waxaa ugu fadli badan biyihii soo burqaday min beyni asaabici nabiyi lmutabac, nabigii la raacayay sala allahu calayh wasalam farihiisa dhexdooda ka burqaday. Yeliihi maau Zamzama falkowtharu, maau Zamzama ku xigu yidhi, Kowthara ku xiga, faniilu Misra uma baaqi lanhuri, waxaa ku xigu yidhi markaa kabacdi Niilkii Masar, kabacdina webiyaasha kale ayaa ku xigu. Uma almiyaahu biyayaalkii calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood ayay ahaadeen. Biyaha sheekhu wuxuu ku leeyahay afar qaybood ayay u qaybsamayaan. Daahirun, biyo daahir ah, daahirkaasoo mudahirun hayrahu, hayrkiisana daahirin kara. Isagu naftiisa waa u daahir, wax kalena waa dahiri karaa. Daahirkaasoo hayru makruuhin, mid la kahanayo hayrkiis ah. Waa daahir, waxbuu dahiri karaa, karaahiyana ma aha isticmaalkiisu, isticmaalkiisuna karaahiye ma aha. Muxuu yahay marka kaas? Wa huwa noocaas biyahaas daahirka mudahirka ah almaau biyihii wey, biyahaasoo almutlaqu ee la sii daayey can qaydin laasimin, qayd laasima oo wax la raacsiinayo laga sii daayo, waxba aan la daba dhigayn marka laga hadlayo. Maa-ulmutlaq waxaa loola jeedaa biyaha marka qofka su-aal laga weydiiyo oo la yidhaha waxaan weelka ku jira maxay yihiin, waa biyo inuu dhihi karo isagoon wax kale raacsin. Amaa haddii biyihii baaldiga ku jiray tusaale ahaan hal galaas oo shaaha haddii lagu daro ama laba galaas oo shaaha lagu daro biyihii baaldiga ku jiray, qofkii markii la yidhaaho waxaan sheeg, muxuu leeyahay? Waa biyo kaliya ma dhahay, waxbuu raacsiinahay. Wuxuu leeyahay waa biyo shaah lagu daray. Eber wey markaas biyahaas waxba ma dahiri karaan. Markaa iyagu waa daahir, laakiin laguma dahaaro qaadan karo, laguma dahaaro qaadan karo noocaas. Marka almaau lmutlaqu, biyihii la idlaaqay can qaydin laasimin, oo aan qeyd la raacsiinayn, wax kale aan la daba dhigayn, qeydkaasoo laasim ah oo biyaha laasimaya oo meel walboo la geeyaba, waa biyihii shaaha lagu daray, waa biyihii rinjiga lagu daray, qof wal meel walba biyaha la geeyaba qeyd laasima daba yaala, kaasoo kale laguma dahaaro qaadan karo. Can qaydin laasimin la yidhi maxaa baxay? Biyihii ceelka naf maalan tusaale ahaan, ama biyihii webiga, inta uun ceelkaas biyaha laga soo qaadayo laga soo darsanayo, ama biyaha webiga intii laga soo darsanayo, biyo webi ayaa la raacsiin naftooda, laakiin qeydkaas iyaga ma laasimayo, ma daba taagnaanayo. Oo qofkii asagoon biyuhu inay maaragtaa biyihii ceelka ama biyihii ishii qulqulaysay inay yihiin haddaan waxba loo sheegin, galaaskii cabitaankan markii la yidhaha biyahan hoo ama magacooda biyahan sheeg, tasaa u fiiriyo, waa biyo iska leeyahay. Qeyd laasimoo daba taagnaanaya ma aha oo la leeyahay waa biyihii isha, waa biyihii ceelka, wax daba taagnaanaya ma aha. Laakiin kuwan qeydkooda waa daba taagnaana mar walba, biyaha rinjiga lagu daray ama shaaha lagu daray. Wa huwa noocaasi wax dahiri karaa iyaguna daahira almaau biyihii waa biyahaasoo almutlaqu ee la sii daayey can qaydin laasimin, wax kale aan la daba dhigay. Wa daahiru nooca labaad biyo daahira, daahirkaasoo mudahirun Ee wax dahira, daahirkaasoo makruuhun isticmaaluhu, isticmaalkiisa la kahdo oo karaahiye ah. Biyo daahira kaasoo mudahirun hayrahu, hayrkiis dahira. Iyagu waa daahir, wax kalena way dahiri karaan, laakiin waa makruuh isticmaaluhu, isticmaalkiisa la kahda, karaahiye wey. Wa huwa noocaasi almaau biyihii waa biyahaasoo almushamasu ee la qoraxeeyey, biyaha qoraxdaas la dhigay oo qoraxdu ay kululaysay, maa mushamas ayaa la biyaha marba haddii qoraxdaas ay ku kululaadaan in la isticmaalo oo qubays ama weyso loo isticmaalo waa karaahiyo. Laakiin biyaha haddii la qoraxeeyo qoraxdu ma nijaasaynayso, biyuhu waa daahir, waxna way dahiri karaan oo qorax wax ma nijaasayso. Laakiin haddana isticmaalkiisa oo jirka weliba loo isticmaalo, qubays ama weyso loo isticmaalo, karaahiyo. Liannahu culimmadu waxay leeyihiin sababta karaahiyada uu u noqonayo waxaa weeye waxaa ka dhasha baras ayaa ka dhasha, barasaa ka dhalanaya oo waxay barasku uga dhalan markii jirkan wuxuu leeyahay masaamul badan wax la yidhaaho jirku iska leeyahay. Masaamul badan waa meelaha yar oo jirku ka dulduleelo ishuna aysan qaban karin, oo markaa qofku uu dhididayo dhididku meelaha uu ka soo baxbaxayo, masaamul badan la yidhaaho. Meelaha marka masaamul badanka la yidhaaho ayaa waxaa ku haraya qoraxdu waxay soo fujinaya weelku hadduu macdan yahay zuhuumay ka soo fujinaya, waxyaalo wasaq camal u eg ay weel ka soo fujinaya. Zuhuumadaasaa waxay ku dhegaysaa ama ay gelaysaa meelaha jirka uu ka dulduleelo ayay ku dhegi, taasna waxaa ka dhalan karay leeyihiin culimmada fuqahadu xanuun ama barasaa ka dhalan kara. Taas waa mid. Midda kale iyadana hadda karaahiyada keenaysa waxaa weye biyihii maadaama biyo qoraxaysan uu yahay oo qoraxdaas ay yaallaan oo ay kulul yihiin, weysadii jirkii si toosa uma wada gaarsiin kartidoo dee mar walba kuleylkiyaa ku dhibaya, inaad kala soo boodboodday noqon mar walba, oo yacni sidii sunnada ahayd oo tasbiiqii in weysadii lagu dhammaystiro jirkii ma gaari kartid. Marka sidaas awgeed biyahaas mushamaska ah la yidhaah waa daahir, waxna way dahiri karaan, laakiin karaahiyo wey, karaahiyo wey. Laakiin markay karaahiye noqonayaan waxaa shardi ah qoraxdaas waddanka biyaha ay kula dhacday inuu yahay qudri xaari ah, waddan cimiladiisu ay aada u kulushahay waa inuu waddanku yahay. Ama Soomaaliya oo kale biyaha haddii maantana qoraxda haddii la dhigo zuhumo ay wax soo fujiso qoraxda Soomaaliya ma gaari karto oo weelka ay wax ka soo fujiso, leanna waxaa weeye qoraxda Soomaaliya markay ugu badato 30, 34 waa digriyo waaye markay ugu badato qoraxda Soomaaliya cabirkeeda 30, weligeed 40 ma gaarayso, xataa bilahan oo Maars iyo Febraayo 40 ma gaarayso. Ama waddamada qaar waxaa dhici karta Suudaan oo kale 45 inay gaarto digri ayaa dhici karta, oo markaad ku dhex lugeynayso magaalada mararka qaar sanka dhiig uu kaa imanayo, waa khadiir. Waddamadaas oo kale waa waddamada kutubtu ka hadlayaan. Amaa waddankeenna mas'aladani ma saameynayso maaul mushamas, leanna waddankeenna ma gaarin digrii zuhuma soo fujiya oo intay weelkii qoraxdii ay ku dhacdo weelkii wax ka soo fujin karoo baras dhalin kara, waddankeenu ma gaarayo qoraxdiisa mar walba. Marka waddamada kale laga hadlay oo yani qudriga xaariga laga hadlay. Waxaa kaloo shardiga weelka inuu weel macdan oo kale yahay oo wax ka soo fuqaya, inaa muntabico macdan oo kale ah inuu yahay. Waxaa kaloo shardiga karaahiyadan jirka in loo isticmaalo, ama haddii dhar iyo lagu mayranayo dhib ma laha, dhar haddii lagu mayranayo dhib ma laha, jirka isticmaalkiisa uun ayaa loo diiday mar walba. Wa daahirun daahir, biyo daahir ah, daahirkaasoo hayru mudahirin mid wax dahira hayrkiis ah. Isagu waa daahir laakiin waxba ma dahiri karo. Biyahani daahir wey laakiin waxba ma dahiri karo. Wa huwa noocaasi almaau biyihii way, biyahaasoo almustacmalu ee la isticmaalay. Biyaha maxaa loo isticmaalay? Fii rafci xadath aw isaalati najas, labadaas mid ka mid ah loo isticmaalay. Fii rafci xadath, xadathaa la ysaga kor yeelay, yacni waa biyo oo lagu weyse qaatay oo xubintii weyse qaadka markii ugu horreysay wejigaa lagu dhaqay, Biyahaas gacanta ka shubmaya oo wejiga aad ku dhaqday mustacmala la yidhaha. Biyaha wejiga aad ku dhacday oo gacantaada ka shubmaya mustacmala la yidhaha. Aw isaalati najis, ama waxaa laysaga dhaqay oo lagu zuuliyey nijaas. Laakiin maxaa shardi ah? Biyahan haddii nijaas lagu dhaqo, marka la leeyahay waa daahir laakiin waxba ma dahiri karaan, waxaa shardiya in lam yataqayar. Shardi biyahaas nijaasta aad isaga mayrtay marka la leeyahay waa daahir, waa inaysan isbeddel ka muuqan. Walam yazid wasnuhu, biyuhu intay ahaayeenna miisaankeedii waa inuusan ka kordhin. Leanno haddii miisaanka intii hore ay ka kordhaan, waxaa ku soo darsoomay nijaasadii aa siyaadisay. Marka waa inuusan isbedelin, miisaankooduna intii hore waa inuusan ka kordhin. Marka biyaha noocaas ee mustacmalka ee loo isticmaalay fii rafci xadath aw isaalati najas, oo nijaas laysaga zuuliyey ama xadath laysaga kor yeelay, mustacmala la yidhaah, waa daahir laakiin waxba ma dahiri karaan. Biyihii maalan wejigaaga aad ka mayraysay oo weysaqaadkii ama aad ku qubaysanaysay oo xibintaada qubayska aad marinaysay ayaa meel ku dhacdhacay, weel iyo waxbay ku dhaceen. Mar kale laguma dahaaro qaadan karo. Mar kale biyaha inta aruursato mustacmalka ah kuma weyse qaadan karto, mustacmal. Walmutaqayiru midkii doorsoomayo. Walmutaqayiru xaggee ku cadfaynaa? Wadaahiru hayru mudahirin, midkaan uu ku yani ku xugun yahay un ku cadfaynaa. Daahir hayru mudahirin, wahuwa almaau lmustacmalu, wahuwa almaau yaan ku cadfaynaa leeyahay, wahuwa almaau lmustacmalu walmutaqayiru almaau ku cadaf. Walmutaqayiru waay biyo isbedelay, bimaa shay isku bedelay, shaygaasoo khaalada shaygu hu biyihii dheehay oo ku qasmay oo min adaahiraati waxyaalihii daahiraadka ahay ah. Qeybta kale oo daahirka ah laakiin waxba aan daahiri karin sidii mustacmalka, waa biyo isku bedelay waxyaalo daahir ah oo lagu qasay ayaa biyihii isku bedeleen, midabkoodii ama urkoodii isku bedelay ama dhadhankoodii isku bedelay, waxyaalo daahira ayaa qasay. Waa tii hadda aanu soo misaalinaynay oo biyo meel yaallo kirli ku jira ama baaldi ku jira ayaa sheeh lagu daray ama rinjiya lagu daray. Biyahaas waa daahir laakiin laguma dahaaro qaadan karo, qubays waajiba laysagama zuulin karo, lagumana weyse qaadan karo, nijaasna laysagama zuulin karo. Iyagu waa daahir laakiin waxba ma daahiri karaan. Shayga marba haddii biyaha waxyaalo kaloo daahiraadka ay bedeleen ay ku qasmeen. Laakiin daahiraadka hadday bedeleen maxaa shardi ah? In kaana tagayuru kaiira, waa in isbeddelku isbeddel muuqdo oo badan waa inuu yahay. Laakiin wax yaroo lagu shakinayo laisleeyahay isbeddel waa jiraa, laakiin isbeddel hadda biyihii wax weyn bedeli kara ma aha hadduu yahay, waa lagu dahaaro qaadan karaa. Inuu kaiir yahay, isbeddel badan inuu yahay ayaa shardi ah. Waxaa kaloo shardi ah wastaqna almaau canhu, wax biyuhu ay ka maarmi karaan waa inuu yahay wax biyaha bedelay. Amaa haddii shaygan biyuhu aysan ka maarmi karin, sida kutubtii hore aan kusoo qaadan jirnay, waxaan biyuhu ka maarmi karin ayaa biyihii bedelay. Maxaa ka mid ah? Biyihii daadka ahaa, biyihii daadka ahaa ayaa waxaa bedelay carradii ay soo marayeen. Carradii ayaa bedelay, dhib ma leh. Carradii ma cirkay marayaan biyuhu? Carrada haddii aysan bedelin xaggee marayaan? Carrada isbeddelka biyaha ay ku samaynayso taas dhib male, waa lagu weyse qaadan karaa iyagoo isbedelay. Waxaa sidaasoo kale la mid a bahashan duxlubka la yidhaah oo biyuhu markay muddo ay barkadda ay ku jiraan ama ay baraagta ku jiraan, waxaa dusha ka fuula duxlubaa carabiga lagu yidhaha, af soomaaliga xayaabo ayaa lagu yidhaha, waxyaalo cagaaran cagaara biyihii korka ka fuula. Markaad fiiriso biyihii xoogaa cagaar cagaaray noqonayaan, leanna barkadday muddo dheer ku jira. Dhib male, biyaha waa lagu dahaaro qaadan karaa, nijaas waa laysaga zuulin karaa, sababtoo ah waxaan lagama celin karo biyihii. Wax biyihii naftoodii ka dhashay oo waxay uga dhalanayaan muddada dheer oo biyuhu meesha ay ku jireen wax ka dhashay, kuwaasina dhib male, dhib male taasoo kale. Waxaa kaloo shardi ah shaygan daahirka ah ee biyaha bedelay waa inuusan mujaawir ahayn ee mukhaalid waa inuu yahay. Laba shayaa kala jirta. Hadda sheekha wuxuu cabiray walmutaqayiru bimaa khaaladahu. Khaaladahu muxuu la jeedaa? Mukhaalidkii waa Midka dhibka keenaya waa mukhaalidka, laakiin mujaawirka dhib ma keeno. Mujaawir iyo mukhaalidaa la kala yidhaha. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Biyihii mujaawiray isku bedeleen dhib ma laha la yidhi, hadday mukhaalid isku bedelaanna dhib weeyaa la yidhi. Farqiga u dhexeeya waxaa weeye, mukhaalid waxaa la yidhaha maa laa yatamayazu can ilmaa'i, waa wixii biyaha aan laga sooci karin. Oo haddii lagu yidhaaho waxaan biyaha ku dhex qasan ka soo dhex sooc, gacanta ma qaban karto. Tusaale ahaan hadda biyihii haddii lagu qaso baaldiga ahaa galaas shaah haddii lagu daro ama galaas rinji ah, ka soo dhex qabo, ka soo dhex sooc shaaha haddii lagu yidhaho, ka soo dhex sooci karta? Kama sooci karto. Kaas waxaa la yidhaha mukhaalid. Mujaawirkana waxaa la yidhaha maa yanfasilu can ilmaa, waa wixii biyaha laga soo dhex qaban karo, taasu dhib male. Maalan waxaa ka mid a biyihii, biyo waxay ahaayeen baraag ku jira. Baraagta markaa waxay ku hoos tiilay geed, geedkii caleemihiisaa ku soo daatay, caleemihiiyaa bedela, cagaar ka dhigay, waa lagu weyse qaadan karaa, dhib male. Leanna waxaan bedelay biyaha waa mujaawir, mujaawir weeye, waa laga soo dhex qaban karaa. Leanna waxaa weeye caleentan waa caleen saan loo soo qaban karo. Marka mujaawirku dhib ma keeno, laakiin mukhaalidkaa dhib keena, mukhaalid. Walmutagayiru biyihii isku bedelay weeye, bimaa iladii kii isku bedelay khaalada huwa maaguhu biyihii ku qasmay oo min adaahiraat, waxyaalihii daahiraadka ahay. Qaybta ugu dambaysa oo afraad, wa maa-un biyo wey, biyahaasoo najisun ee nijaas ah. Qaybta ugu dambaysa biyo nijaasa. Wa huwa biyaha nijaaska alladii waa midkii xallat fiihi ay ku degtay ladiga dhexdiisa najaasatun, nijaas ay ku degtay, walxaal huwa biyahaasina duuna alqulatayni, qulatayn mid ka yar ah. Biyihii qulatayn ka yar ayaa nijaaso ku dhacday. Biyahaas waa mutanajis, mutanajis wey biyahaas, waa nijaaso, meeshay kaa gaaraan iska mayrmo, nijaas wey biyahaas. Wamaaun biyo wey biyahaasoo najisu nijaasa, wahuwa biyaha nijaaska aladii kii way xallat fiihi ladiga dhexdiisa ay ku degtay nijaasatun, walxaal huwa biyahaasina duuna alqulatayni, qulatayn mid ka yar uu yahay. Leanna waxaa tusinaya xadiiskii Cabdullaahi uu tusiyey, Cabdullaahi bnu Camrin, xadiiskii laga warinayo Tirmidi iyo Abu Daawuudba ay wariyeen. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: idaa kaana almaau qulatayni lam yaxmil ilkhabatha. Biyuhu hadday qulatayn ay gaaraan nijaas ma xambaaro, ayuu rasuulku sala allahu wasalam wabaarak caleyh. Marka qulatayn hadday dhan yihiin, ilmaa inay isbedelaan mooyee nijaas ma xambaaraya. Ama hadday qulatayn ka yar yihiin oo nijaasna ay ku dhacdo, waa nijaasoobayaan biyihi. Afartaas qaybood ayuu sheekhu ku gaabsaday anwaacda biyaha. Afaruu noo sheegay: daahir mudahir hayru makruuh, iyo daahir mudahir makruuh, daahir hayru mudahir, iyo maa-un najis. Afartaas noo sheegay. Culimmada fuqahada waxay kale ku daraan qismi shanaad, qismi shanaad ayay ku daraan. Qismigaas shanaad waxaa weeye waa daahirun mudahirun xaraamun. Waa daahir, waxna way dahiri karaan oo lagu weyse qaadan karaa oo nijaastii way zuulinayaan, laakiin waa xaaraan ood ku dembaabi. Noocaasi maxay yihiin? Almaau almaqsuub, waa biyihii aada soo xoogtay, biyihii la soo xoogay oo laga dhacay qofkii oo idankiisa la-aantii aad ku isticmaalaysay, kaas weeye. Haddaad ku weyse qaadato weysadii waa kuu saxiix, laakiin waa dembi, dembi wey, xaaraan wey in la isticmaalo. Marka qeybtaas shanaadna way ku daraan culimmada fuqahada. Ow amase kaana almaau, ama biyihii wuxuu ahaaday qulatayni, laba qulataynu noqday, fatagayara, waana isbedelay. Wuxuu ku leeyahay sheekh raximah allahu tacaala, biyaha kaloo nijaasta waxa weeye qulatayn ayay dhan yihiin, laakiin waa isbedeleen. Leanna biyuhu qulatayn si kastay u gaaraan, haddiiba isbeddel uu ku dhaco oo isbeddelkaasi xagga midabka ama xagga dhadhanka ama xagga urkii iyo riixdii ay iska bedelaan, saddexdaa mid ka mid ah nijaas wey. Qulatayn ba ha noqdaan hadday doonaan. Marka qulataynka maxay tahay? Qulatayn maxaa la yidhaha? Waalqulataani 500 ridlin baqdaadiyin taqriiban fi lasaxi. Waalqulataani labada qulatayn 500 ridlin 500 oo rodol, rodolkaasoo baqdaadiyin magaalada Ciraaq, magaalo ku taalo oo caasimadda Ciraaq Baqdaad loo nisbeeyey, taqriiban min taqriibin xagga soo dhoweynta, waa miisaan la soo dhoweeyey ee miisaan la xadiday ma aha. Fil asaxi sida saxnimada badan haddaan qabanno, qulataynku waa 500 oo rodol oo weliba rodolka Baqdaadka ah. Sheekh raximah ullahu tacaala wuxuu rabaa miisaan ahaan rodolka wax lagu miisaamo. Miisaan ahaan haddii biyaha la miisaamo qulataynka ah, miisaankoodu imisuu dhan yahay biyahan haddii la miisaamo? Sheekh wuxuu ku yidhi 500 oo rodol, weliba rodolka Misriga aan ahayn. Waxaa jira alridlu ashaami, alridlu almisri, alridlu albaqdaadi, waana kala wen yihiin baaxaddooda, waa kala miisaan culus yihiin. Rodolkan lagu cabiray qulataynka waa rodolkii Baqdaad. Rodolka Baqdaad 500 oo rodolkii Baqdaada ay noqonayaan biyaha qulataynka markii la yidhaha hala miisaamo. Sheekha marka raximah ullahu tacaala isagu wuxuu ka fiiriyey mawaasiintii xilligaa la isticmaali jiray, leanna macaayiiraa jirta, macaayiirtiina waa isbeddeshay. Macaayiiraa jirta halbeegyo wax lagu fahmi jiray. Macaayiirtii hadda xilligan isbeddelaa ku dhacay, dee rodol Baqdaadi lagama isticmaalo waddamada, lama isticmaalo. Marka waxay ka mid tahay macaayiirta dunidii oo isbeddel uu ku dhacay. Labadan boqol, labadan qulatayn micyaarka innagu hadda aan naqaan oo yani xilligeena hadda socda liitara socda oo waxyaalahaas dareeraaga ah maaragta liitar iyo waxyaala lahasa lagu cabiraa waa 190 ugu badnaana ilaa 200 oo liitar qulateynka. Waa micyaarka annagu aan naqaan halbeegga hadda la isticmaalo, 190 ilaa 200 oo liitar waa inay biyuhu dhan yihiin macaayiirta hadda la isticmaalo. Waxaa kaloo culimmada fuqahada qaarkoodna ay ku xadidaan misaaxa ha lagu xadido. Hadda waxaan ku xadidnay micyaarka xadiiska ee hadda jooga 190 ilaa 200 oo liitar. Micyaarkii qadiimka ahay oo halbeegii xilligaa jiri jiray 500 oo rodol oo Baqdaadiyo. Misaaxaha lagu xadido haddii la yidhaah, ama misaaxada waa dhudhunka weelka 200, yacni labada qulateyn weelka qaadi kara imise dhudhunuu la eg. Waxay yidhahaan culimada fuqahadu waa diraac iyo rubuc, hal dhudhun iyo dhudhunkaasoo afar meelood loo qeybiyey halkiis meel waa inuu dhirirkiisa noqdo dhirir, ballaciisana sidoo kale hal dhudhun iyo dhudhun afar meelood loo qeybiyey rubciis. Cumqigiisa gudaha markii la yidhaha moolka hoose ha la cabirana oo misaaxaha lagu cabiro, dhudhun ahaan ha loo cabiro moolkaas. Moolka gudaha hoosena waa inuu noqdo hal dhudhun iyo rubuc, isla egyahay, yani saddexda dhinacba inuu isla ekaado weelka. Intaas weelku hadduu yahay duulkiisa dhirirkiisa diraac iyo rubuc, moolkiisa diraac iyo rubuc uu yahay, cardigiisa ballaciisuna diraac iyo rubuc uu yahay, ayaa wuxuu noqon karaa, waxaa ka iman kara 500 oo rodol haddii rodolkaas biyihii miisaan ahaan ha loogu bedelo layiri. Leanna wuxuu uga iman karaa, waxaanu nidhi dhirirka waxaa ka imanaya hal dhudhun iyo rubuc. Halka dhudhun iyo rubuca, halka dhudhun naftiisa afar meelood u qaybi ilaa rubuca la socda. Waxay yidhaahaan diraac qasiir, afar meelood u qaybi halka dhudhun oo isla eg eg, afar meelood oo isla eg eg markaa u qaybisid halkii dhudhun, dhudhun kastana maxaa la jiray? Rubucaa la socday, rubucaas ku dar, shanay isku noqonaya. Meel walba shantaasaa kaaga imanaysa. Marka shantaas, marka shantii dhirirka Ayaad waxaad ku dhufane shantii dhinaca ballaca kaaga imanaysa ayaad ku dhufan. Maxaa yeelay halkii qayboodba shantaas, halkii qayb, halkii diraac qasiirba 4 rodoloo biyaha u qaadaa, halkan diraac qasiirna 4 rodol u qaadi, halkan diraac qasiirna 4 rodol biyaha u qaadi. Saasaa keenaysa in la isku dhufto. Marka shanta dhirirka weelka aad shanta ballaca ku dhufanay, 25 ay kuu noqon. Marka 25 markay kuu noqoto, shantii kaleoo ka imanaysay moolka ama cumqiga aad 25kaas ku dhufan, 125. 125ka shantaasaad waxaad ku dhufan makhrajo rubuc, afartii wareegeysa aad ku dhufan makhrajo rubuc. Marka haddii aad ku dhufatid waxay kuu noqon 500 ridlin baqdaadiya, 500 oo rodol oo Baqdaadi. Saasay marka kuugu iman xisaabtu taqriiban. Waa markii la yidhaha weelka ha lagu xisaabo misaaxa ama dhudhun ha lagu xisaabo, xisaabta saasay keeni. Waalqulataani, labada qulatayn, 500 ridlin, 500 oo rodol wey, rodolkaasoo baqdaadiyin, magaalada Baqdaad la yidhaaho loo nisbeeyey. Taqriiban min taqriiban, xagga soo dhoweynta, laa taxdiidan, lama xadidin, waa xisaab la soo dhoweeyey. Fil asaxi, sida saxnimada badan haddii aan qabanno. Faslun, hadaakana faasilu, mid wax kala saaro. Wajuluudulmeytati, meytada, wixii neefkii dhintay oo baktiyey maqaaradeedii, maqaaradii meytada dhimatay maqaaradoodii, tadhuru hiya, maqaaradaas waxay ku daahir garowdaa bidibaaqi, saafigarayn, in la magdiyeeyo oo la saafigareeyo ayuu ku daahir garoobay. Halkan wuxuu rabaa sheekh inuu uga hadlo maqaarada ama harkaha xukunkoodii. Wuxuu ku leeyahay sheekh raximah allahu tacaala, neefku hadduu iska dhinto ama iskiis u baktiyo, isagii horta waa nijaas, laakiin maqaarkan ma jiraa hab lagu daahiri karo? Neefkaas dhintay maqaarkiisa hab lagu daahirin karo ma jira? Wuxuu noo sheegay sheekha marka neefku hadduu dhinto maqaarkiisa hab lagu daahirin karo ayaa jira. Wajuluudulmeytati, meytadii dhimatay, tadhuru waxay ku daahir noqotaa harkaheedii, maqaaradeedu waxay ku daahir noqon bidibaaqi, saafigarayn ayay ku daahir noqon. Waa la dabqiyaa lagu sameyn. Dabqiga waxaa weeye an yutraxa fi ljildi aalatu dabqi, waa in maqaarka lagu firdhiyo qalabka wax lagu magdiyeeyo. Daawona waa jirtaa, qalab dabiiciyoo geedana waa jiraa, geeda caleemahooda oo inta lasoo guro dhirta maqaarka markaas la saarayo. Maqaarka markaa wixii ruduubaad ahee qoyaan ah iyo qurunkii iyo xayrtii iyo hilibkii meesha ku haray iyo waxaasoo dhan waxaa ka guraya waxaas maaragtaa xiriifka ah ee kulaylka ah oo ladaaca ah, geedahaas kululaa lagu shubaa. Marka xayrta iyo wixii urayay oo dhan geedahaasaa ka saafi garaynaya dibaaqa. Geedahaas markaa markay ka saafi gareeyaan kabacdiyaa markaa maqaarkii waxaa loo dhaqaa ka thawbi mutanajis, sidii kutubtii hore aan ku soo qaadanay, sidii mara nijaasooday oo kale ayaa kabacdi loo mayri. Markii la mayro oo markuu qalalo la magdiyeeyo kabacdi ayaa la mayri. Markii la mayro sidii mara nijaasooday oo kale loo mayro kabacdi waa daahir, waa lagu tukan karaa. Habkaasaa maqaarada marka loo saafi karay. Maxaa yeelay xadiis waxaa u daliila Bukhaari iyo Muslim ay Ibnu Cabaas ay ka warinayeen, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu arkay neef bakti ah ayuu arkay. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: hal intafactum bijildiha? Neefkan baktiyey maqaarkiisa maxaad ugu nafcin weyseen? Qaaluu innahaa meyta. Waxay yidhahan rasuulka ilaahay waa neef baktiyey, see yeelaynaa maqaarkiisa? Qaala innamaa xaruma akluhaa, cuniddeeda uunbaa xaaraana ma ahane, maqaarka waa la dahiri karaa ayuu markaa nabigu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa kaloo imaam Muslim xadiiskiisa ku yimid inuu nabigu sala allahu calayh wasalam yidhi: idaa dubiqa alihaabu faqad dahura. Maqaarka haddii la saafigareeyo waa daahir garoobay inuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ilaa jilda alkalbi waalkhinsiiri, eyga iyo doofaarka maqaarkooda maahan. Wax aan marnaba daahir noqon karin waxaa ka jira labadaas xayawaan maqaarkooda, doofaarka iyo eyga.
Maqaarkooda marnaba lama dahirin karo si kasta ay noqoto. Laakiin xayawaanaadka kale, shabeelkii iyo haramcadkii iyo xoolaha kale maan hilibkooda la cuno iyo waxaasoo dhan, waxa weeye haddii la magdiyeeyo daahiray noqon karaan maqaaradooda, ilaa jilda alkalbi waalkhinsiir, eyga iyo doofaarka maqaarkoodii maahane, iyo wamaa iyoladii kii maqaarkiisii maahane tawalada minhumaa labadooda ka dhashay, eygaas iyo doofaarkaas ka dhashay, aw amase min axadihimaa ama midkood ka dhashay, maca xayawaanin daahirin, hal mid iyo wuxuu ka dhashay iyo xayawaan kaloo daahira, labadaasu ka dhashay. Wuxuu ku leeyahay Sheekh raximah allahu tacaala, eyga iyo doofaarka maqaarkooda marnaba lama dahiri karo. Wamaa ayoladii kii maahane tawalada minhumaa iyo faracooda wixii iyagu ay sii dhaleen, iyagu ay iska dhaleen, aw amase min axadihimaa ama midkood ka dhashay. Midkood ka dhashay maxaa loola jeedaa? Tusaale ahaan, ey ayaa wuxuu isticmaalay ama uu booday neef ari ah ayuu isticmaalay. Neefkaas ariga ah eygu waxa uu ka dhalay xukunkiisu muxuu noqon? Eygiiyu raaci. Saasuu ula jeedaa sheekhu. Eygii ayuu raaciyo, isagana maqaarkiisu muxuu noqon? Maqaarkii eygo kale, lama saafi karayn karo, saasuu ula jeeda. Leannahu qaacido waxaa jirta oo markaa dhehaysa mar walbaba yatbacu alfarcu aslahu, faracu asalkiisu raacaa fi nijaasa, faracu asalkiisa ayuu raacaa xagga nijaasada ayuu ku raacaa. Macnaa yatbacu alfarcu aslahu fi nijaasa, nijaasada wuxuu ku raacaa asalka kii nijaasta aha. Haddii maalan neef ari ah iyo neef eeya ay iska dhalaan, farciyu raaci kii nijaasta ahay, ee kii daahirka ahay ma raacayo, daahirka ma raacayo. Waa qaacidadii markaa oo asalka iyo farac. Yatbacu alfarcu alaba fi nasab, farcu aabbuhu raaca xagga abtirsiga. Oo bini aadamku hadday isguursadaan, carruurka waxaa loogu abtirinaa aabbaha loogu abtirin. Wayatbacu alumma fi alriqi waalxuriya, addoonnimada iyo xornimadana hooyadu ku raaca carruurku. Addoonnimada iyo xornimadana farcu wuxuu ku raacaa hooyadu ku raacaa. Hooyadii hadday addoon tahay, ilmahii dhashana addoonay noqonaya. Hooyadii hadday xor tahay, ilmahii dhashana xoray noqonaya. Ninka la fiiri maayo wuxuu yahay ninka lama fiirinayo. Wayatbacu alfarcu alasla fi lakhaf, wayatbacu alfarcu alasla fi zakaati fi lakhaf. Xagga zakadana waxaa loo fiiriyaa aabbaha iyo hooyada midka fududaa la fiirin, kan fudud ayuu zakada ku raacaa. Hadda maalan haddii geel iyo lo ama fardo iyo lo ay wax iska dhalaan, faraskii iyo lodiiya wax iska dhalan, waxaas ay iska dhaleen zake ma laga qaadi mise laga qaadi maayo? Kan fududuu raaci. Kan fudud waxaa weeye waa kuwan fardaha, farduhu ilaa zake ma laha, waxay iska dhaleen marka zake laga qaadi maayo. Midka fududuu xagga zakadana kan fudud ayuu farcu mar walbaba uu ku raacay. Wayatbacu alaclaa fi ddiin, farcu midka sarreysa ayuu xagga diinta ku raacaa. Ilmaha waxaa iska dhalay gaal iyo muslim, ama iyagoo labadoodaba gaal ahaa ayaa aabbihiiyaa soo islaamay, ama haddii kale hooyadii ayaa soo islaamtay, yuu raacay cunugaas? Alaclaa fi ddiin, xagga diinta midka ku sarreeyu raacay, midka muslimkaa, muslimka ayuu xagga diinta uu mar walbaba ku raacay. Wa akhasa alamrayni fi nijaasa, labada asal midka dullisan uu xagga nijaasadana ku raacay. Waa midda kitaabku hadda uu noo sheegayo. Wa ashaddahumaa fi ljazaa, aabbaha iyo hooyada midkooda adag ayuu wuxuu ku raacaa xagga jazaa saydka, ugaarashada. Maalan waxaan kutubtii hore kusoo qaadan jirnay, xaajigu hadduu ugaarto xayawaan oo badda aan ahayn oo baxri aan ahayn oo bariga ku nool, hadduu ugaarto xaaraanuu ku dhacay, xayawaankaasoo kalena waa inuu fidyi ahaan u gowraco oo bixiyo. Haddii maalan xayawaan oo markaas yacni baxri ah iyo mid kaloo bari ku noolaanaya ayaa iska dhalay, labadooda iska dhalay, kaasuu xaajigii uu dilay, jaze ma laga rabaa? Jaze waa laga rabaa. Midka oo waxaa loo qabanaa bariga ku nool oo sagaarada iyo wixii ah oo iska dhaleen, dhinacaasuu raaci xagga jazaha iyo abaalmarinta midka dhibka badan Oo adag ayuu ku raacay mar walbaba. Marka qaacidadaas waxaa la yidhaha qaacidat lasli, mar walbaba yani habkaasaa loo kala bedelay. Wa cadmulmeytati, meytadii baktigii laftiisii, iyo wa shacruhaa shacru lmeytati, meytadaas baktigaa tinteedii, najisu nijaasu wey, ila alaadamiya, ruuxa bini aadamka maahan. Wuxuu sheekhu ka hadlay raximah allahu tacaala meytada waxaanu soo marnay maqaarkeeda in la daahirin karo haddii la magdiyeeyo. Wuxuu ka hadlay sheekhu marka raximah allahu tacaala wixii baktiyey lafahoodii iyo tintoodii iyo ka waran, kuwaas waa nijaas mar walbaba, lama daahiri karo. Tintoodii iyo lafaha iyo meytada iyo waxaasoo dhan nijaas wey, ila alaadamiya, ruuxa bini aadamka ah mahane. Amaa ruuxa bini aadamka hadduu dhinto, bini aadamkii tintiisii iyo maqaarkiisii isaga dhan kulli waa wada daahir. Ruuxa bini aadamka marba hadduu dhinto mar walbaba kulli daahir wey isagoo dhan, ilaa wax nijaasa markaa inay ka yimaadaan mooye, jirkiisan kale oo wada daahir. Allah subxaana wa tacaala.